Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo isugu heliyay gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolkaas iyo mas'uuliyiin kale ayaa waybayo deerana deegaano hooseeda degmada Balcad waybaniyo meelas kulamo kala qaadeena odayaalka dhaqanka iyo beelowgii dagaalka ka dhexmaray deegaano hooseeda degmada Balcad. Mas'uuliyiintan iyo waybayo sheegana antiyo ka guuleysadeen antiyo ha gabagabeeyaan dagaalka hana kumida dadka deegaanka iyo waybayo hadhawaayeena nabada waybaniyo saasoo kale sheegana anti welwelba sheena kora dagaal iyo oon sameeyayaan tanaasula.
Waxaa maanta soo gabagabaynay howlo nabadeed oo baryahan ka socday deegaano badan oo hoos taga degmada Balcad, sida deegaanka Lebiga, Xaanshooley, Fidadiir, Warcadyo iyo Carab Daran. Deegaanadaas dhammaan waa deegaano hoos taga degmada Balcad. Maanta waxaa ka dhacday shaqaaqo yar oo isku dhac yara, ayadana waa soo gabagabayna si sharaf iyo karaamo iyo walaaltinimo leh ay ku dhammaatay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogtaba inaan u sheego shaqaaqadii ka jirtay deegaankan 5tan bilood ee yareed wax fudud ay ahayd, alxamdulilah beriga inay dhammaatay. Halkan in madaxdayni nagu soo booqatay, isfaham darradii ku jirtay dhexdaynini ay maanta halkan nagu soo gaba.
Gabagabadii gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cumar iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo si wada jira warbaahintan la hadaleen iyo waybayo bogaadiyeena dadaalka dhinaga nabade iyo dhexdhikan beelogonga waybana saasoo kala baaqan dareena dhammaan beelo walaale ee ka dagaalamowa deegaanada hooseeda degmada Balcad.
Oo guddoomiye degma ahan oo qof deegaanka dhabarka ka soo taabto macnaheeda ma aha in la isdilo. Guddoomiye waaxeedyada deegaanka ka wada shaqeeyo waxaa kula dardaarmaynaa inay isla wada noolaadaan, maadaama waddada wada dhashay ehel ah iskula noolaadaan waxay meesha ka helayaan, laakiin deegaanka sharcigiisa iyo nidaamkiisa oo mara meesha u jiro. Hadday Yaaqshiid tahay inuu Yaaqshiid noqdo, hadday Dayniile tahay inuu Dayniile noqdo, hadday Balcad tahay inuu Balcad noqdo, hadday Hilwaa tahay inuu Hilwaa noqdo.
Dadku waa isla hal dad, dadkuna maaragtay deegaankan ayaa ka dhexeeya. Deegaankan haddii uu ka dhexeeyo, waxaan rabnaa ganacsiga yimid iyo dhulku qiimaha uu yeeshay dadku inay si caqliyana iyo si degan ay dadku maaragtay u wajahaan. Ganacsatada waxaan ka rabnaa iyo dadka gooflayaasha waxaan ka rabnaa inay ayagana tixgeliyaan maamulada, qof waliba goofkeeda meesha uu ku yaallo, degmada uu ka tirsan yahay inay kala timaado dukumiinti caddayhaya inay maaragtay dhulkeeda in looga shaqeeyo uu cad yahay oo wadax yahay. Degmadii markaa ku xadgudubto ee ku qabsato waxay haysataa dukumiinti, dukumiintiga degmadaas ay bixisay ama dukumiintiga gobolka uu bixiyey gobolka kale kuma xadgudbi kari, degmada kalena kuma xadgudbi karto. Waxaan rabnaa marka inay dukumiintiga ka soo jartaan degmada ay hoos tagaan gooflahaas uu leeyahay goofkiisa degmada uu hoos tago. Wuu yaqaanaa, kama qarsoono inuu dukumiintigiisa la yimaado. Asagoo dukumiintigiisa haysta, haddii qofkii dhibaato uga timaado degmada kaleento, waddo loo maray leeda iyo meel maarata looga hortago.
Beelagon walaalaga ee ayaa muddo weybayo dagaalka dhex marayay deegaano hooseeda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waybaniyo dagaalshow markii hore ku bilowday dhulala waybana lamadan beelood ee diriirta muddo ku dhexeeyo sheegana antiyo ka dhawaaqayan xabad joojin saas oo kalena iyo sheegan antiyo dibdamba dagaal dhation ku dhex dhii doona. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.